Wasiiru dowlaha amniga Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay, waxaana xil wareejinta munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka kan degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiintuba ay aada u soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sanaag.
Laba fardadood baa alba guriga laga soo galaa, labada fardadood waa naga xidhnaan jireen. Beri dhaweyd baa midunoo furantay. Guma cusba, gobolkaagii baa timi, dadkaagiina waad u timi, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxa kale oo aanu kugula dardaarmaynaa un waxa weeye cadaalad.
Diiriye guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag waa soo dhaweyneynaa, aad baanu u soo dhaweyneynaa guulaysta.
Saalax waxaynu leenahay, isaga oo soo shaqeeyey oo nin maanta dee wax loo sheegayo aan ahayn oo gobolka hore uga soo shaqeeyey, nin weyn oo aqoon-yahanana uu yahay, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo hana kugu asturo.
Waxaanu leenahay hambalyo, Alla xilka ha kuu fududeeyo, ducaad u baahan tahay. Waxaanu leenahay Allah ha kuu fududeeyo, annana shaqaad nooga baahan tahay inaanu kula shaqayno, garba kuu noqonno. Waanu kula shaqayn doonaa sidaanu maamulka hore ula shaqaynayna baanu kula shaqayn doonaa. Waxaanu
Oo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, waxaan leenahay, annagoo ku hadlaya afkii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag, isbedelkii gobolka, isbedelkii waddanka ka dhacay, adigaa gobolka u hormuuda, waana isbedelkii ugu horreeyey ee gobolka soo gaadha. Waana kula shaqaynaynaa, waana iskaa garab taagaynaa.
Saalax waa nin reer Ceelafweyn ah oo weliba Ceelafweyntii hore ah. Ceelafweynta lafteeda kala ah heerar kala duwan. Marka waa Ceelafweyntii hore, waa aragga ahayd. Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanay, waan isku soo dhaweynayaa. Waxaan u rajaynayaa shaqo wanaagsan, Ilaahay inuu xilka ku asturo.
Haddaaya waxaa laynoo soo diri jiray wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka dastuurka oo waxba qaban karay. Haddeer intii wax qabanaysay baa laynoo soo diray, halkaana isbeddelkiibaa ka muuqday.
Saalax anigu deen badan baa naqaanay, isku deg maanu nahay, hanagu qabsanina in caliban maqlayo xaggan ku soo celiyey. Ninkaasu kolley waxaan u malaynayaa labada shay maanta loo baahan yahay waa nin labadaba kasbaday. Hadday dagaal noqotona waa nin wax iska celiya, hadday nabad noqotona waa ninka ugu wanaagsana nabadda ka shaqeeya.
Ay nabaddana ka wada shaqaynayaan oo isu igmanayaanoo waxaan rajaynayaa in Ilaahay nabad buuxda noogu soo celiyo gobolkeenna oo dhan iyo khaasatan deegaankii Ceelaf Weynba. Guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa guddoomiye xigeenadu waa wixii loo igmado, laakiin Saalax maaha, waa nin weyn oo culus. Waxaan rajaynayaa inuu shaqada qayb badan kaa fududayn doono, inaad wada shaqayn doontaan, isku kalsoonaan doontaan. Arrintuna muhimku waa wada shaqaynta iyo saaminka iyo wada shaqaynta. Haddaad runta isaga sheegtaan xanta jirta, dhibaatooyinka gobolka yaalla, waxbaa wada qaban karaysaan.
Aad baan u soo dhaweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka Saalax. Waanu muddo wadan runtii anagu aqoon badan isu leenahay oo aanu gobolka muddo badan aanu dee wada shaqaynna lahayn, ilaa iyo jabhaddii aanu isgaranayno. Waxaanu leenahay maanta maalin loo baahnaa baad gobolka timi, waanu kula shaqaynaynaa. Runtii xilkaad qabatayna waa kuugu ducaynaynaa. Haddeer waa inaanu arrinta aanu kugu soo dhaweyno.
Mar labaadka caaqil Shaadheer ay noo bilaabay, way soconaysaa taasi. Waxay ahayd horta annagu haddii reer Ceelafweyn la keenay ma diidanin, waxaanu islenahay bal inay wax iska beddelaan iyo inay sii benadaan, labadaba hala gaadho. Mar labaadka waxay ahayd caaqil, mar haddaad timi dhiggaagii kalena inuu joogaanu doonaynay, taana waa kaa filaynayoo ma wadid xagga fardadaha. Haddii iminka Ceelafweyn fardadii furan yihiin, weli waxbaa u dhimane, ha xidhina ee ballaqa baanu idin leenahay. Haddii halkan fardada idinka furayd, ta kale ha naga benadina, taana waa idin leenahay. Reer Ceelafweyn intaa u dhaafi maayo. Saalax si fiican baan isu garanaynaa, waa raggii dalkan maalin maalmaha ka mid ah 40 inuu ka mid yahay buu ka hadhay, 39kii kalena waa la gowracay. Kal sheekh ba ahayd.
Isagaa ka hadhay, intii kalena way socdeen. Alxamdulilaah, dee Ilaahay baa kaa reebay, xorriyaddiina waa adigaasoo mas-uul baad ka tahay. Sanaag wax lagu soo kordhiyo buu u baahan yahay, in wax laga dhimo uma baahna.
Runtiina aqoonta aan u leeyahay ka shaqsi ahaan iyo shaqadaan wada qabanay intii aanu ku jirnay arrimaha nabadeynta ee degmada Ceelafweyn baan Saalax runtii anigu aada u sii bartay xilligii uu degmada ka ahaa Dararweyne maayarka. Markaa maamul maanu ahayna, ardaydaanu ku jirnay, insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiin Saalax intii aan nabadeynta ku jirnay baanu isbaranay. Runtii waa nin hal adayg leh, waana nin ay ka go-an tahay, ka go-nayd hirgelinta nabadgelyada degmada Ceelafweyn. Xubnihii ugu muhiimsanaa buu ka mid ahaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiisa, aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, insha Allah bidmillaahi kariimna. Shaqada isu dardaarmi mayno. Qolyahayaga reer Ceelafweyn signalkaanu istusnaa, markaa signalkaanu kala qaadanaayo. Waxaan u malaynayaa kala lumi mayno haddii Alla idmo.
Soo magacaabay xilkan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, aada iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Anna waxaad iga filataa inaan si milge leh oo hufan aan u guto xilka qaranka aad ii soo magacowday. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, barasaabka, maayarka degmada Ceerigaabo, xildhibaanada, aqoon-yahanka, taliyayaasha ciidamada, madax dhaqameedka ay ugu horeeyaan salaadiinta iyo jiif caaqilada, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, haweenka iyo isugu jira iyo raggaba isugu jira. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo xafladdan iyo tiimka la soo qabanqaabiyeyba, aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan idinku bushaaraynayaa oo aan idin ballan qaadayaa inaan si dhab ah idinla shaqayn doono, ula shaqayn doono madaxda dhaqanka oo ay ugu horeeyaan salaadiinta, cuqaasha, dhammaantooda oo ah lafdhabarta u ah nabadgelyada dalka ama gobolka. Waxaan iyana aan ballan qaadayaa inaan cid kasta oo shaqa naga dhexayso ula shaqayn doono.
Maanta markii la codeeyeyna 100% buu u wada codeeyey, 93% ayaa gobolkani u codeeyey madaxweynaha. Marka way ku weyn tahay, waana isaga oo madaxweyne uu ah dalkoo dhan, maadaama uu gobolkani ka fog yahay caasimadii, waxaynu inoo caddaana inuu ka dambeeyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan uu ku dambeeyo. Waxaynu ognahay haddaynu reer Sanaagnahay wax badan oo dowladnimadii inay naga maqan yihiin. Waxaan aaminsanahay in dowladdan maanta dhalatay ay cadaalad dadka wax ugu qaybin doonto. Dadka waxaa loo qaybiyaa ashkhaas la magacaabay wax badan ma tarto. Wasiirku wuxuu qaban karaa yar, agaasimuhu wuxuu qaban karaa yar, xilka la qabanayaa wax weyn ma aha. Sida loo kala horumarayaa waa horumarka sida loo kala qaado. Kelmadda dardaaranka ee aan reer Ceergaabo alawal marka hore wada siinaya waxa weeye: horumarka isagoo idinkoo isku duuban soo doonta, oo aan kala lahayn reero, oo aan kala lahayn jifo jifo. Horumarka gobolka Sanaag soo wada doonta.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.